Haddii degmada Gabiley lasoo qaadana, iyadaa ka scholarships badnayd oo 37 baa la siiyey. Haddii degmada Gabiley lasoo qaadana, afartaa gobole hore iyadaa ka scholarships badnayd oo 37 baa la siiyey. Haddii degmada Gabiley lasoo qaadana, iyadaa ka scholarships badnayd oo 37 baa la siiyey. Shacbiga Somaliland wuxuu isku raacsan yahay in cadaalad darra jirto. Waxaa taasii xaqiijiyey madaxweynaha qaranka oo maalin dhaweyd ka hadlayay meel jaamicada oo laftigiisu iyo cadaalad darraa jirta. Marka dhammaanteen waxaan isku raacsan nahay in cadaalad darra jirto. Haddii degmada Gabiley lasoo qaadana, iyadaa ka scholarships badnayd oo 37 baa la siiyey. Waxaa tii Soomaalida waxaa tiraa, maxaa meyd maxaa u dambeeyey kaa la sii sito. Cadaalad darrada waxaa u dambeeyey qaabkii loo qaybiyey 300 ee boos ee waxbarashada Etoobiya bixisay. Gobolkaanu ka soo jeeda Saaxil la yidhaahdo waxba lama siin baa la yidhi, waa zero isagu kaas. Gobolka Sool 300 waxaa laga siiyey 5 xubnood. Gobolka Sanaag waxaa laga siiyey 8. Afartaa gobol ee Saaxil, Sool, Sanaag, Togdheer marka isku darto waa 33 xubnood. Gobolka Awdalna 40. Inta kale Maroodi Jeex 227 xub scholarshipska ka mid ah gobolka Maroodi Jeex baa la siiyey. Haddii degmada Gabiley lasoo qaadana, iyadaa ka scholarships badnayd oo 37 baa la siiyey. Haddii degmada Gabiley lasoo qaadana, afartaa gobole hore iyadaa ka scholarships badnayd oo 37 baa la siiyey. Dhinaca kale waxaa yaab leh, Sool iyo Sanaagba waxay ka tirsan yihiin Somaliland. Waxaynu ku soconnaa inaynu xuduudkii soo xidhno oo ay Somaliland midayno. Hase yeeshee waxaynu inagu siinay 5 Sool, Sanaagna waxay siisay 60, Puntlandna waxay siisay 60 scholarship oo sheegata. Awdal waxaan leeyahay Sanaagay sheegatana Puntland waxay siisay halkaynu 8 ka siinay 60. Labadaa gobol waxay siisay Puntland Sool iyo Sanaag 120, innagu waxaynu siinay 13. Bal ka warrama haddii degmada Gabiley lasoo qaadana, afartaa gobole hore iyadaa ka scholarships badnayd oo 37 baa la siiyey.
Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo dhowaan hadlay ayaa sheegay in deeqaha waxbarashada ee Somaliland ay ka heshay dalka Itoobiya dabcan lagu qaybiyo cadaalad darro lagu qaybiyo deeqahaasi. Haddaba Daawud Axmed Faarax, guddoomiyaha imtixaanaadka qaranka Somaliland, ayaan jecelaynaa arrintaa weydiiyo. Arrinta guddoomiyuhu sheegaya maxaa ka leedahay?
An horta siyaasi meeyo, xisbi mucaarad iyo xisbi muxaafida uma jawaabteedu maaha, laakiin deeqaha waxbarashada waxaa lagu qaybiyey si cadaalada. Anugu waxaan ku hadlayaa afkii xafiiska imtixaanaadka iyo ka wasaaradda waxbarashada. Markaa si cadaalada oo ku salaysan tiro walba gobolka ardayda inta uga baxday dugsiyada sare form fourada ayaa lagu qaybiyey. Ta kale ee masterska degree masterska lagu ta masterska waxaa lagu qaybiyey jaamacad walba Tirada ardayda gobolkaa uga baxday ee labada saddexda sane lasoo sheegay ardaydii ka baxday, populationkaasaa population wise baa lagu qaybinayay. Tan kalena degreegana student wise baa lagu qaybinayay. Markaa populationka gobol waliba siduu gobol kale uga tiro badan yahay ayuu uga arday badnaa. Saasaan u aaminsanahay.
Maroo kale guddoomiyaha mucaaradku wuxuu leeyahay Gabiley ayaa ugu badan. Ka warran arrintaa.
Wax alle wax ka jira Gabiley ma jiro. Waxay ku jirtaa kuwa ugu yara, weliba sida gaarkaa wax looga gooyey. Tiraday heleena 15ba ma dhanna. Meesha ugu hooseysa ahayd wax la bixinayaba. Waxaa laga yaabaa dee haddii wadaadka loo masale xumeeyo, wuu jawaab xumeeyaa. Waxaa laga yaabaa su'aal in guddoomiyaha loo dhiibay isla markaa jawaabtaasi ka soo baxday. Laakiin Gabiley waxay lahaayeen 10 arday bay lahaayeenba undergraduate-ka, kuwan kalena shan bay lahaayeen. 15kaasi gebigooguba lahaayeen. Marka waxa weeye waxaan la sheegaya ee kale anuu garan maayo. Waxaan isleeyahay siduu dee wax Ilaahaydu ku ogaa baad u qaybiseen. Waxaana nuu eegaynaa tirada populationka Gabiley, weliba sidaa iyagii wax ka maqan yihiin ratio-dooda ha la eego. Ardaydii u fadhiisatay form fourka tiradooda inta ahayd iyo intay ka heleen, wallahi iyagii wax ka maqan yihiin. Aniga wallahi mare soo maad garan. Marka ma jiraan wax la yidhaha dee taasi waxa weeye. Laakiin de xisbiga mucaaridku waa wuu de isagu anuu ma aqaano siyaasadoo siyaasad ka jawaabi kari maayo, laakiin cadaalad bay ku dhacday. Haddii Gabiley gaar loo soo qaatayna iyaday wax ka maqayn oo laga gooyey.
Oo kale aad bay arrintaa uga cabanayaan oo way soo noqnoqotay maalmahan oo dhan warbaahinta la hadlayeen. Maxaad ayaga ka leedahay?
Haddii horta waxa weeye qofku biniaadmigu uu caban karaa, xaqna way uleeyihin cawdaan haddii wax dhibaatayii jiraan. Laakiin annagu waxa weeye waxaa la isku hayay gobollada barigu ay ka hadlayeen misinformation bay ahaydoo misleading baa iyagana ku dhacay. Waxay leeyihin annagu meel baanu geynay wixii nala siiyey oonu ku ururinay, annaguna ka wasaarad ahaan meel baanu nidhi hala keeno. Markaa dhille halkaa uu ka iman karaa dee. Laakiin waxa weye gobol waliba wuxuu lahaa way qoranta, iyadoo shaxa ayay jaraa'idka ku qornayd, wasiirku ka sii daayey, anuu ka sii daayey, tiifiyada ku qoranta. Gobol walba laga soo bilaabo inta Gabiley, Awdal, Togdheer, Sanaag, Sool, mid waliba wuxuu lahaa tiro graduateska ah. Under graduateka nimanka la yidhaahdo first degreega leh tiray lahaayeen, masters degreegana tiray lahaayeen. Sidaasay iskugu shaxda u samaynayaan. Hadday jiraan meel gaar oo laleeyahay meel baad u gudbiseen, dee sheega oo laleeyahay meeshaasaa loo badiyay haddaa adinku haysaan.
Haddii degmada Gabiley lasoo qaadana, iyadaa ka scholarships badnayd oo 37 baa la siiyey. Haddii degmada Gabiley lasoo qaadana, afartaa gobole hore iyadaa ka scholarships badnayd oo 37 baa la siiyey. Haddii degmada Gabiley lasoo qaadana, iyadaa ka scholarships badnayd oo 37 baa la siiyey.